Shanta salaadood ilaali. Waxaan ula jeedaa xiriirka addoonka iyo Rabbi ka dhaxeeya waa salaada. Maadaama hada alxablu daa'iman, inta uu xarigaasi xoog badan yahay ma dayacmaysa. Arrinkaas musiib wey. Inta xiriirka ka dhaxeeya adiga iyo Alle uu xooggan yahay, xiriirkaas waa salaada, ma dayacmaysid. Wa wallaahi inaadan arkaynin qof salaadihii dayacay oo sacaado ku nool. Been haysu sheegin, ma dhici karto. Haddaadan salaada ilaalinin oo aadan xifdinin oo aadan ku dadaalin, ma gaaraysi sacaado. Walidaalika Nebiga sala Allahu alay wasalam sacaadadiisa salaaday ku xireen. Waa nebiga Alle, waa Qur'aankaa lagu soo dejinayay. Haddana waxaa leeyahay idaa axzabahu amrun sallaa, xadiidka Abi Daawuud. Hadday muruga qabato, salaaduu aadi jiray Nabigu sal Allah alay slam. Waa meesha addoonku uu Rabbi kula hadlo, waa meesha addoonku uu ku dego, waa meesha addoonku uu dareemo inuu addoon leeyahay yahay, waa meesha addoonku uu dareemo inuu ku xiran yahay awood rabbaani ah oo ka awood badan oo maamulaysa. Markaad wejiga dhulka dhigtid